Laakiin ma samaynayaan baa ka horeysa. Arab ma samaynaya? Waa maya. Habar Jecla ma samaynaysaa? Waa maya. Habar Awal ma samaynaysaa? Waa maya. Laba jeer bay Habar Awal dalka xukuntay. Shalayna waxay ka badbaadiyeen dagaaladii sokeeye oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay hagaajiyeen. Garxajisna duruuftan ku kaliftay oo 30 sanaa lala fadhiyey, maryaalool iyo jeegaan baa laga samaystay. Iyaguna apologize inay ka bixiyaan miyay tahay? Maya. Laakiin maanta inay wixii sii wadaan miyay tahay? Waa qalad. Taa ma ogolin. Magacayaga iyo gabadhayadu guur la haddaanu kursiga waayilayn. Marka wax allaala waxaan apologize ka bixinaynaa wixii dalka naga soo maray maba jirto. Wixii 94-kiina lagu sameynaa apologize lagama bixin oo in Gadabursina loo soo kaxaystay. Annaguna xoogay Dhulbahantan Somalilander haddaanu soo kaxaysanay, adigu haddaad u taqaano shisheeyana Somalilander baan u aqaanaa. Jabhad cadhootay oo Somaliland ayaan anigu u aqaanaa. Laakiin kuway Garowe kula shireen dee waa qabiil ka mid ah dowladda Soomaaliya. Dhulbahantase waa Somaliland. Waa manaha markii koobaad ee reere lasoo xareeyey. Siiraayaba wuxuu soo xareeyey jabhadda SSC, Cigaal wuxuu soo xareeyey jabhadda daydayga lo odhan jiray. Marka de kani haddii waxba xoog iyo xeelad mid wax ku keeni waayey, fashilkaas isagu dul fadhiya. Qabyo ninkii lahaabaa dhamaystiray, ninkii dhamaystiri lahaana waa kii ka hor istaagay ee lugta hayay. Marka anigu ma odhano Ciraa yidhi Caddo Gudow dagaalka uga bax, taasaana lagu tabo lagu mooraaltay. Deetana Caddo Gudana isagaa biilka siisan jiray, buurta Gaclibaaxna xaafadiisaa lahayd oo Muuse Cabdalla lahay, waa kii xagga sare intuu saaray yidhi waa guddoomiye. Shirkana Ciraa maalgeliyey. Intaasi markay dhacday wuxuu yidhi dagaalka uga baxsaa. Taa markaa Ciraad weydiin doontaa. Taa Muuse ma samaynaya? Dee maya, ma samaynayo, ilamaha inay samaynayaan. Su-aal kale.
Yaa qaba?
Midhkaas ma raacin Caaqil Cabdiraxmaan oo idin kor haliya.
Haye, sida.
Liibanow, Habar Awal kolley dee sabab baad u samaysa. Waxaad tiri muddo badan bay xilka soo hayeen oo laba jeer ama saddex jeer noqonaysa. Taa hadda intaa kaga gudbo, waxaa jira dabeel sida idinkuba kursiga ugu qabtanaydeen aan weligeed ba aragoo Arab Sheekh Isxaaq la yidhahdo, Hargeysana ceerka Hargeysana dee qayb ka ah. Hadday maanta tallaabadii aad ku dhaqaaqdeen oo kale ku dhaqaaqdo oo maanta xad bay ku taallaa, ma garanaysaa?
Inta aan ku yar dhex raaciyay ay yidhaahdaan annaguna waa markayagii sii daa.
Haa, annaguna waa markaygii ama waanu goosanna, ilaan Dhulbahantaba wuxuu ka cararayay uu magaranaysaa u goostay cadaalad darray ahayd. Arabna maanta wuxuu magaranaysaa u guuxaya, uu ka hadlaya u cadaalad darro. Saddexdii xukuumadeed isaga dambeeyey ee magaranaysaa, hadday Siiraayatay, hadday Muuse Bixitay iyo hadday Cabdiraxmaan Ciratayba, oo mid mid aanu uga rayn. Marka haddii Arab maanta yidhaahdo anaku dee deegaankayga waanu goosanana, wixii aanu magaranaysaa aanu leenahay aanu ka talno aanu degannahay, Liibanow, miyaa mucaarad baa ku noqonaysaa mise waa ku taageeraysaa arrinkaas isagaa? Su-aasha labaadan kusii raacinayana waxa weyn, haddiiba ay go'aankaasi ka soo baxo oo de maanta waa reerihii Somaliland lagu dhisay ee lagu heshiisiyey reer ka mida weeyaan, oo warqadii magaranaysaa Somaliland iyo xadqarbeedkii lagu dhisay qayb bay ka hayeen, wixii lagu dhisay cadaaladii maanta kama hayaan. Hadday maanta yidhahdaan annagu waxaan waxba uma aragno, saddexdan habrood ba ku noqnoqonaya, waa goosananaa, shakhsiyan sidee u aragtaa? Ma ku saxan yihin mise waa ku khaldan yihin?
Horta marka hore waxaa ka horeysa inay doodaan oo ay yidhaahdaan dee xisbiga Kulmiye maalintaan anagu iska sharaxaynay ayaa dee mawjadii qalalaasaa lagu furay. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Darawal ha laga dhigo madaxweyne ku-xigeen, nin Gadabuursiyana madaxweyne, ninka Ciise Muusana ha qaato guddoomiyaha xisbiga Habarawal, saaha kula wareegto. De Cabdiraxmaan waa kaa tii ka dagaalamaya. Inaad goosato waxaa ka horeysa bal inaad marka hore hanka siyaasiga ah aad ku dagaalantood qeyb weyn ka qaadato oo aad xisbiga Kulmiye taageerto. Tii Aramiyuu sameeyey weli lagama hayo, Habar walbaba hadadlaysa oo ciidan loo diraya. Marka dee anigu waanu go'aynaa, waa qodob weyn, laakiin marka hore waxaa ka horeysaba waa adiga le 30 sanaanu ka raagnay, ilaa anagu waxaanu ku doodayna ururada yaana lagu furin iyo xisbigayga yaan la baabiinin. Waxaa ka horeysa inaad tidhaahdaan war annagu musharax baanu nima, annagaa naloo diidanyey oo xisbiga Kulmiye badbaadsataan ama madaxweyne ka noqda ama ku-xigeen oo labada darajo ugu sarreeya qaranka weeyaan. Marka taasaa ka horeysa. Mar haddaydaan taa keenin oo maanta ay Habar Walo quraata lagu ereeriyanayo xisbigii, dee anigu Arabka aad sheegaysa halku joogo garan maayo. Su-aal kale.
Laakiin Dhulbahanta badda xusbi kuma doodin oo kuma odhan xusbi iyo murashax baan doonaya.
Daarooda oo iyagu aan weligoodba Somaliland aaminsanayn oo iyagu kitaabka Daaroodka
Maya. Dhan kale haya Liban, haddaynu ka eegno waa reer ka mid ah reerihii magaranaysa heshiiska ku Dhulbahanta siduu heshiiska ula galay in Somaliland la dhiso ayuunbuu Arabna ula galay, ma garatay?
Anigu marnaba kama soo Reer sidaydoo kalaa
Marka maanta xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan waa goosanna haddaanu maxay hetolay dowladda waxba ka weyn, ma garatay?
Bar nabiga ku salli. Anigu wax khayru dastuur horta marnaba taageeri maayo, laakiin reerku xaq bay u leeyihiin waddo kasta ay kursi ku raadinayaan. Arab kursiga uu ka raagay waa marka iyaga inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Dee markii Muusa baa idiin keenay, waxaana laydinku yidhi madaxweyne ku-xigeen baa laydinka dhigaya. Dee horta markaagii doono oo imikaba u hadal oo garoonka Axmed Gure intaad fadhiisato waxaad tidhahdaa Kulmiyaanu doonaynaa, ninka Gadabuursina madaxweyne ku-xigeen qaada dhe, anigana madaxweynehaysi ama ku-xigeen kaba qaado. Marka dee inaad dooddo waxaa ka horeysa oo platformkii aad ka doodaysay keen, ilaa anagu Waddani baanu ka doodayna, wax soo qabo.
Kulmiye ma haysid, Wadani ma haysid, Kaahna ma lihid, midnaba ma haysid. Marka platformkiibaba lagu siiyey, hor platformka marka hore ku dagaalan, deetana haddii lagu diido goosa mahaane Jigjiga ku dar haddaad doonto, jid waaqraac. Su-aal kale.
Ha, war Aaqil, waan ku salaamaya. Aaqil Maxamed iyo Aaqil, aad baa idiin salaamaya. War Liibaanow, horta aad baan ku salaamaya in adeer. Waxaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiye ah raggii meeshaa wada saarnaa ee in laga soo qaato ninka la yidhaahdo ee geerishka la siiyey ee raggii kalena ay bilaa camal yihiin ee magaalada tuban yihiin, maxaad nagula talin lahayd inaan halkeenu qabanno? Bal su-aasha keliya ku weydiinaya waa Ilka Case, ku soco.
Su-aal kale ayaa qabaa?
Ku celi, Ilka Casu, su-aashaadii.
Ha, telefoon baa soo yara galay, raalli noqdo.
Ah, ku celi.
Waxa in adeer raggii buurta saarnaa ayaa waxa laga soo qaatay nin keliya laga soo qaatay, intii kale ee na waa laga dareeriyey oo waxa la yidhi dee gala magaalada, intiina waxaa la geeyey madaxtooyada. Marka Liibaan waxaan ahay Liibaan raggii soo wada shaqeeyey ee saraakiishii Gorgore xaggaa joogtaan ahaa. Marka Liibaanow, maxaad nagula talin lahayd iminka meelahaasaan iska wareegnaa, ma inaanu iskaga noqonno shaqadeena iska dooranno iyo bal maxaad nagula talin lahayd? Ilaan meeshii iminka waan arnaayo, ilbaabadii waa lasoo xidhay, rag keliya oo reera keliya baa meesha la geeyey. Maxaad markaa nagugula talin lahayd? Aad iyo aad.
46da sibera wale leeriyey Cali Abakar baa lagu bedelay. Jabhadiina waxaa u mudan Cabdikrishbo oo gaashaanla sare noqday, Cabdilaahi Colijoog oo isaguna waxa loo iibiyey lix cagaf cagaf garashka weyn maalintii la isku fahmay, isagana dib baa loo yaro dhigay oo maalgelinta uu madaxweynuhu bixiyey. Xildhibaanadiina kaasaa u mudan. Markaa horta reer 36kii ardaca xataa Muuse Cabdalle Faarax Maxamedka dabadday jooga. Madaxweynuhu lix nin oo Cali Abakora gebiga dhaqaalaha dalkaba u haya oo farsamada ugu jira. Halkeen idinkula talinaya? Horta adigu guuldarro ma joogtid, guul baad joogtaa. Adiga iyo ilmahaagu waxaad ku faani kartaa annagu kursiga waanu keennay, magac gabadhaaduna guurle G36 madaxweyne way noqdeen. Hadduu doono ha gamo, hadduu doono ha burburiyo Isaaq, hadduu doono ha seexdo, taa inaga waxba inagama gelin, waxaas isagay raacaysaa. Ceebta uu keena unbaad iminka ka maydhanaysaa. Ummadda reer Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandna waxbaad la qaybsanaysaa, qarankaad leedahay. Isaguna Cali Abakor buu leeyahay, Cali Abakorkiisa u daa. Adigu haddaanad markaa Cali Abakor ahayn, ummadaada la jaan qaad. Ragga Habar Jeclo ciidanka ku jiro, ciidankii gal, weydiiso kuwa Habarawal keena dheh, abtiyaalow, ilmaadeerayaalow, ehelow, qaraabo, galgacal, ummadda dhinac ka raac. Siyaasadda iyo saaxadda soo socotana dhinac baynu ka raacaynaa. Raggaasaynu markaa darajada iyo saraakiisha baan idinka doonaya, waana igu ballan dhammaantiin baynaan darajo iyo saraakiil idinla wada doono markay doorashada timaado. Wuxuna waa 4 sano. Eeg, 12 sano nin soo fadhiyaan, afarna waxba tari mayso. Sanad baa hurdo ku dhammaaday, saddexda kalena quuray ku dhammaanayaan. Iyay sii suga iyo mususaace, hala sugo, hala sugo qaranku. Markaa qaranku 4 sano kabacdi buu toosaya, inta kalena hala sugo intuu soo toosayo. Markaa ummadaynu la jaan qaadaynaaye, hayga degdegin, hayga degdegin, shaydaan baa degdegay. Ii fadhi, darajo way Allah ku siiyey, in yar baa harsanay.
Waaye, su-aal kale.
Caaqil, anaa su-aal qaba, waxaan weydiinayaa caaqilka. Saa la sheegayo Laascaanood waxaa imanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imaantinkaa Laascaanood, madaxweyne Ciro ma ku noqon doonaa arrin siyaasiya, caqabad siyaasiya ma ku noqon kartaa aqoonsiga Somaliland iyo Ciraba?
Majeerteenku la shirayba waa caqabad bay ku tahay. Maalintuu qabtay dalka Macawisley bay ahayd. Maantana waxa weeye de maamul goboleed Xasan Sheekh imanayo. Marka waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Horta ceebta ma laga yaqaanaaba meeshan? Majeerteen baanu Imaaraad kula shirnay yidhahdeen, qabiil Soomaaliya ka mid ah, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, ceeb ma yaqaanaa? Uhuru Kenya waxa la tegey, Kenya laga degayo, 4 cishaa la deydeeyo, Kabtan Faarax baa inoo soo helay madaxweynihii oo inagu sawiray, warqad federaala la inaga daba tuuray, ceeb miyay la ahayd? Gadar buu seedigeen ina geeyo, Sooriya Oktoobar laga qaadanayay, iyana federaal bay naga soo daba tuurtay, ceeb ma la ahayd? Imaaraad baa la tegayoo maama adni cusbitaalkay keentay iyo universitygay gaalada ka soo heshay baa Sheekh Said Foundation laga soo helay, oo qandaraaskii baa markii dambena guriga Budhar laysu qaatay, ceeb ma la ahayd? 18 cishaa la maqnaayo, markii dambena waan dhuumanaya iyo hay weydiinina iyo waxba hay weydiinina mooyi, miyaan soo jeeday mise waan hurday baa lagu yidhi, ceeb ma la ahayd? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Kacisa Salaane ayaa Imaaraad lagula shiraya, ceeb ma la ahayd? Abi Axmed Ayaa Farmaajo ka hor yimi, Muuse ka hor yimi, eriboodkana lagu salaamay, shir saxaafadeed wada jirana way qabteen. Meel alaale meeluu ka dhacay iyo meeluu jooga la garan maayo, nasug baa lagu yidhi iyo Muuse saace malashaan iisii cun baa lagu yidhi, iskuulka iyo hor fadhiye. Ceeb ma la ahay? Horta ceebtu ciddii taqaana bay dhintaa. Ceeb, kelmadda ceeb la yidhaahdaa ciddii taqaanay wuxu dhintaa. Meesha ceeb ma laga yaqaanaa baad taqaanaa. Talabaad, ceeb ma dhibsanaysaa? Ceebi ceeb ma dhibsanaysaa? Maya weeye. Marka waxaad ceebta u taqaan dad bay camal.
Liibana Waka Liibana waka beenaale markhaatigiisu fugeeyaa baa la yidhi.
Wardee nagada haddaba, adiguna ha nagu sii tiqtiqsane. Wardee tacabka iyagii haddaba habaadilina nagada haddaba. Ninkan Habara waleedna hor wadwada ee sanka taagaya, ee dalaayada loo sido, ee gaadhiga lagu wado, nagadaa dee, nagadaa haddaba.
War Liibaan, salaamu calaykum.
Ila garxajisnimadu mar bay naqaadaysa calooshaan xanuunaysa.
Caaqil, waa ku salaamay.
Hana tusina sawirada, naga daayeen adeer, dhiigaa nagu karaya ma garxaji ila caaqilkii reerkaanu nahay.
Liibanow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxa sheeg sheego sawirka naga daayo.
War caaqilkaan salaamay, in yar sugaynaade, raalli ahaada. Caaqil, waa ku salaamay.
Naga daa qalbi xanuun. Haye.